Salaan saaxiibo, maanta waxaan lacag ka samayn doonaa fursadaha binary. Fiidiyowgan wuxuu noqon doonaa mid faa'iido leh intii suurtagal ah, maadaama aan kula shaqayn doono tusaha stochastic. Tilmaamuhu wuxuu si sax ah noo tusayaa calaamadaha mahadsanid, taas oo aan kula furi karno ganacsiyo. Guud ahaan u sheeg si raaxo leh. Aynu isla markaaba bilowno annagoo dejinayna tusaha stochastic-ka. Halkana waxaan u baahanahay inaan isticmaalno habayn. Xilliga 1 aad waxa aanu ka dhignay 10, waxa aanu dhignay wakhtiga 2 aad 5. Waxaanan ka tagnaa xilliga 3 oo aan isbedelin. Waxaan sidoo kale u beddelnaa EMA, kadib waxaan kaydinaynaa goobaha tusahan. Maanta waxaan u baahanahay oo keliya. Si taxadar leh u eeg. Halkan waxaan ku haynaa labo calaamadood oo muhiim ah, 80 sumadda iyo 30 calaamad marka la taabanayo 30 iyo 80. Inta badan waxaan leenahay dib u habeyn qiimaha. Si taxadar leh u fiiri xaaladdan. Halkan waxaan ku leenahay aag iska caabin ah oo qaybtan ku taal tusaha stochastic qiimuhu wuxuu dhaafay 80. Tani waxay ka dhigan tahay in dhowaan ay jiri doonto hoos u dhaca qiimaha, taas oo macnaheedu yahay waxaan u baahan doonaa inaan heshiis kula furno wakhtiga dhicitaanka ee loo baahan yahay. Ma aha muhiim in aan u baahanahay inaan u dhigno wakhtiga dhicitaanka si sax ah, maadaama guusha macaamilkayadu ay ku xiran tahay. Haddii adiga iyo aniga meel qalad ah oo aan dejinno wakhti khaldan, markaa waxay u badan tahay in heshiisku ku xidhmi doono casaanka. Halkan waxaad u baahan tahay inaad hesho dheelitirka u dhexeeya wakhtiga dhicitaanka iyo wakhtiga istiraatiijiyadan. Haddaba bal hadda eeg stochastic-ka, waxaanan yeelan doonaa celceliska isdhaafka dhaqaaqa. Tani waxay ka dhigan tahay inaan mar hore bilownay calaamadda iibka. Halkaa marka ay marayso, waa in aan yeelanaa isgoys. Bal u fiirso, yacnii, qiimahayagu waxa uu ka gudbay 80, laakiin isgoysku weli ma dhicin. Foosha ayaa hadda bilaabatay, laakiin qiimuhu wuu isbarbar socdaa. Taasi waa labada celcelis ee dhaqdhaqaaqa. Isla marka aan ka gudubno, buluugu ka gudbo mid ka mid ah orange-ka kor ilaa hoos. Tani waxay ka dhigan tahay in la joogo wakhtigii la furi lahaa heshiis, taas oo ah wax walba waa mid aad u fudud halkan istiraatiijiyadan. Waxaan sugaynaa kaliya isgoysyada labo celceliska dhaqdhaqaaqa oo lagu daray. Waxaan eegaynaa inaan aragno haddii qiimihii uu dhaafay calaamadaha 80 iyo 20. Haddii qiimihiisu dhaco, tani waxay la macno tahay in calaamadaha soo muuqan doonaan dhowaan. Oo sidaas daraaddeed halkan waxaan ku dejinnay qadarka macaamilkayaga $100. Waxaan furi doonaa heshiis 3 daqiiqo ah. Hagaag, aan furno hal heshiis oo ah 100 hadda wakhtigan qiimaha ugu sarreeya. Markaa, saaxiibo, haa, waxa hadhay 7 ilbiriqsi si aanu u dhammaystirno wax kala gadashadayada. Wax kala iibsigu waxa uu noqonayaa mid saafi ah oo dulsaarku dhinaca kale aad ayuu hoos ugu dhacay. Oo halkan waxaan ka helnay 79 net. Hadda u gudub hanti kale oo isticmaal isla mabda'a si aad u furto heshiis cusub, saaxiibo. Aan hore u socono. Saaxiibayaal, waxaannu ku shaqaynaynaa hantidan. Xaaladda halkan waa sida soo socota. Qiimaha hantidani waxay ku socotaa kanaalka kor u kaca. Shaqadeenu waa inaan dhisno kanaalkan oo aan ogaano dhibcaha isbeddelka qiimaha. Waxaan dhisaynaa dhammaan taageerada lagama maarmaanka ah iyo heerarka iska caabinta si aan u furno heshiiska saxda ah. Waxaan u malaynayaa inaad ogaatay in qiimaha uu cusboonaysiiyo ugu yaraan maxalliga ah iyo ugu badnaan. Tani waxay mar hore ka dhigan tahay inaan furi doono ganacsi iib ah. Hadda waxaa jira cidhiidhi hantida, taas oo macnaheedu yahay in la joogo wakhtigii la furi lahaa ganacsi, saaxiib.